Aniga waxaa la aftoobay 3dii bisha 11aad, niman dableya oo hubaysan oo calanka Somaliland dhinacu kaga qoran yahay. Halkan waxaa ka hadlaya Caaqil Cumar Yuusuf Xuseen Goorciid oo degan magaalada Boorama. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, waan salaamayaa. Talweynaha Daarood Ismaaciil aan ka dhashana waan salaamayaa. Talweynaha Kablalax waan salaamayaa. Talweynaha Harti Koombe waan salaamayaa. Talweynaha Dhulbahanti waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Caaqil Cumar Yuusuf Xuseen Warciid, kuna dhashay magaalada Boorama 1964kii. Haddaan taariikh gaaban idin siiyo, annaga reerkayga wuxuu soo degay Boorama taariikhdu markay ahayd 1920kii. Halkan waxaa timid edaday Gulle Xuseen Warciid. Taariikhdaa dheer bay deganayd. Dabeedna waxay soo korisay aabahay oo isna ku dhashay Boorama sanadkii 1937kii. Laga bilaabo taariikhda ilaa maanta oo ay maanta bishu tahay 5tii bishii ay tahay 2024ka, bishii 11aad 5teedii, waxaan deganahay Boorama. Waxaan ku noolayn galbeedka magaalada Boorama. Taariikhdaa dheer baan Boorama ku noolayn. Dabadeed aniga caaqilnima 4 sano horteed lay caleema saaray. Waxaanan caaqil ahaa u dooda ama oday dhaqameeda oo ku shaqeeya magaca Daarood Ismaaciil iyo deegaanka Boorama ee Gadabursiga aan ku noolaa. Shaqo badan ayaan dowladda, dadweynaha Gadabursiga iyo Daaroodka u qabtay, taas oo dee dhaqanka ku saabsan oo isfahansiinayey dadka deegaankan ku nool ee Samaroonka iyo dadka Daaroodka. Waxa weeyaan dhibaato badanina ma jirin oo isfahansiinayey dadka deegaankan ku nool ee Samaroonka iyo dadka Daaroodka. Waxa weeyaan dhibaato badanina ma jirin. Hadda aniga waxaa la aftoobay 3dii bisha 11aad, niman dableya oo hubaysan oo calanka Somaliland dhinacu kaga qoran yahay ayaa aftuubay. Ninkaa aftuubena, yani taariikh markay aftuubeen, horta waxay igu sugeen guryo aan leeyahay anugu ku yaalla galbeedka Boorama hortiisa. Afar nin bay ahaayeen, labana dhar cad bay sidatay, labana tuutay gashanaayeen. Nimankaasi sababtay ugu aftuubeen waxay dhacday, dad dhallinyarabaa isku raacay bariga Boorama. Gabadh bay wiil iska kaxaysteen. Markay wiilkii iska kaxaysteen, gabadhii tii Ilaahay baa ku timid, guri bay ku dhimatay. Guriga anigu maan arag, mana garanaya ilaa hadda meel ku yaal. Xaaladdu markay dhacday, dee gurigaa wixii ka dhacay Ilaahun baa garanaya. Dowladda ayaa baadhay, ninkiina saldhiguu isgeeyey oo iska soo dhiibay. Waa la baadhay, maxkamad baa la geeyey. Maxkamaddii dacwaddii laba goor baa dhegeystay. Dacwaddii haddii laba goor la dhegeystay, dacwaddii horteed waxaa la galay in dhaqan Soomaali iyo mag lagu, maxay ahayd, lagu kala qaato meeshii. Odayaal Soomaaliyeed oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida oo u dhashay qabiilka Hartiga, siiba Biciidyahan baa yimid Boorama. Waxay Daaruud magaalada Boorama joogay iyo reerkii gabadhu ay ka dhalato, Habar Cafaan ahaa, reer Xaamud, iyo reerkii u dhexday waa la wada hadlay. Isfaham la-aan baa dhacday. Isfaham la-aantii markii lagu heshiin waayey, gabadhii waa la aasay. Markii la aasay dabeedna reerkii Hartiga waxay soo jeediyeen in gabadha magteeda duuduub lagu bixiyo si hawsha loo asturo, laguna bixiyo 50 halaad iyo 30 halaad oo xaala, lagana wada hadlo 4 bilood oo uur oo caloosha la yidhi dhakhtarkuu qoray, oo markaa caddayntiisa anagoo arag, laakiin dhakhtarku soo caddeeyey, oo sharciga Islaamka lagu eego 80-kaa halaad iyo ilmaha uurka la eego oo lagu qiimeeyo sharciga Islaamka. Dabadeedna waxaa dhacday reerkii gabadhu ay u dhaxday iyo reerkii wiilku dhalay xidhan ayaa isfahmi waayey. Waxaana isku fahmi waayey dhankii qabiilka gabadha u dhaxday ayaa waxa laga waayey wax caaqila oo si socda oo magtii u saxeexa oo dee hawshii gala. Maalin walba niman gaaraa noo imanayey, maalin walba qolo cusub baa imanaysay. Maanta markaan la hadalno, berrina kuwo kala imanayey. Isfahan waagaas markuu dhacay, maxkamad bay geysteen reerkii gabadhu ay u dhaxday. Waxayna yidhaahdeen maxkamaddaasi hanaloo socodsiiyo. Maxkamaddii weli way socotaa. Laba goor baa la dhegaystay, markhaatiyaal baa la eegay. Taa u degi maayo wixii meesha laga hadlay maxkamadda.
Anigu dhaweeyaan ahaa. Raggaa waxaan uga yeedhay Gallaadi iyo Qalloocan. Waxay yimaad magaalada Boorama. Annagu waxaan ahayn mustambeed. Go-aanka waxa iska lahaa reerka gaba wiilka uu ka xidhan yahay, wiilka gacantiisa iyo aqalkiisa ay ku dhimatay, iyo labadii reere midna ay u dhaxday, midna ay ka dhalatay. Dabadeed halkaa marka dhacday la isfahmi waayey, ciidan baana loo dalbaday. Meeluu ka yimid aan la garanayn, laakiin dadku ay yidhaahdeen Oog buu ka yimid. Mana garanayaanu ilaa imika ciidankaasi meeshii ka yimaadeen.